Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa le isugu keenkeenay golahan sharafta leh ee mugga iyo miisaankaba leh. Mahad Ilaahay baa iska leh, isaganu mahadnaqaynaa. Wuxuusan isagu inoo idminna inooma idmaan, idankaa Ilaahay baa iskale isugu keenkeenay maanta golaha kan sharafta leh, cuqaal leh, odayaal leh, dhalinyaro leh, maamul dhammaantood. Waxaa weeye waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka tii ugu sharaf badnayd. Salaanka bacdi, waxaa weeye wixii dee anigu aan odhan lahaba waa la ii yidhi. Mar haddii la ii yidhi, dee waxaa weeye mar haddii wixii aan anigu odhan lahaaba la ii yidhi, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Marka waxaa weeye anigu hadal badan u bixi maayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye waqooyi gobolka kan Waqooyi Bari iyo maamulkiisa baan ku soo biiray. Haddii aan ku soo biirayna, waxaa weeye waxaan ahay, haddii Ilaah kuu ron yahay, ninkii intii dee cuqaashii hore ee Maxamuud Garaad ama Dhulbahante dhammaantood ayaan ku soo biiray iyo Fiqishini. Intaa ka bacdi, waxaa weeye in yaroo kaftana baa ii raacaysa. Kaftankaasi wuxuu yahay, waxaan nahay, haddii Ilaah kuu ron yahay, waxaa la yidhi waxaanu nahay bad irbad ku jirta. Bad waxaad tihiin, bad irbad ku jirta. Annagu irbaddii baanu nahay, idina baddii baa tihiin. Waxaa weeye waxba anigu haddaydan ila maamulin, ila shaqayn, haddii Ilaah kuu ron yahay, wixii iga dhinmaa aydan ii buuxinin, waxba anugu ma qaban karno. Wax allayaal waxaanu qaban karnaa ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, tol marka hore tolow, tolka marka hore tol baynu nahay, marka xigtana waxa weeye abti baan leeyahay. Waxaas waa wada abtiyaashay iyo ehelkay. Marka waxaan leeyahay, dee wixii aan gafo ama ha laygu dulqaato ama ha laygaba dulqaadee, waxa weeye waa Ilaahay mahaddiisa. Intaas baan anigu codsanayaa. Wasalaam.